Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aa joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, kulanti habboon. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah sirdoonkii ugu badnaa oo soo gaaray Muqdisho xilli ay iska soo dhigayaan wafuud ka qaybgalaysa caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud, qarax ka dhacay duleedka Balcad iyo khasaare ka dhashay, iyo Puntland oo ka hortimid qiimaha xajka ee la kordhiyey. Saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, sirdoonkii ugu badnaa ayaa soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka saacadba saacadda ka dambeysa. Sidoo kale waxay iska soo dhigayaan wufuud ka qaybgalaysa caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud. Kaamiradaha ku xiran garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ayaa soo qabtay dhalinyaro fara badan, kuwaasoo aan la aqoon meelaha ay ka yimaadeen iyo sidoo kale ujeedada ugu weyn ay u socdaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, ila xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in nimankaasi sawiradooda lagu arkay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, una badan dhalinyaro, inay yihiin sirdoon ka yimid wadamo shisheeye. Saaxiibayaal, sidaas oo ay tahay haddana waxa ay ku sugan yihiin Villa Soomaaliya oo ah halka laga ilaaliyo siraha dalkeenna, sidoo kalena laga dhiso qarannimadeenna. Tani waxay muujinaysaa in sirta dalkeenna ay siday rabaan ka yeelayaan wadamadaasi shisheeye. Sidoo kale, ilaaha xogogaalka ah ee sirdoon waxay xaqiijinayaan in dhallinyaradaasi ay xitaa macquul tahay inay ku biiraan xisbiyada ka dagaalama gudaha Soomaaliya, maadaama ay yihiin dhalinyaro u yimid dana iyagu ay leeyihiin. Inta badan tababarada waxaa siiya kooxahaasi rag noocaas oo kalea, ayuu yidhi mid ka mid ah ilaha xogogaalka ah inoo waramay, kaasoo aada ugu dhuundaloola arrimaha Geeska Afrika. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa kasoo degayay diyaarado, kuwaasoo la tilmaamay in ay sidaan wufuud kala duwan, balse ay barbar socdaan dhalinyaro aada u badan, kuwaasoo qaarkood ku hubaysan bastoolado, halka qaarkoodka kale ay wataan waxa markaasi ay uga baahan yihiin inay u fududeynayaan siraha ay uga baahan yihiin Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wareysi kooban bixiyey ayaa tilmaamay in faragelintii shisheeye hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka uu kala dagaalamay ay hadda u muuqato mid faraha kasii baxaysa. Waxa uuna tilmaamay in dhammaan wadamada shisheeye iyo faragelintii shisheeye oo hay-adaasi ka dhex saaray, taa badelkeedana hadda cabsi badan ay ummadda Soomaaliyeed ay ka qabaan in gacanta loo geliyo wadamo shisheeye. 5 sano Villa Soomaaliya waxay ahayd halka laga dhiso qarannimada ummadda Soomaaliyeed, halkaasoo uusan tegi jirin qof diblomaasi ah oo aan markaasi shaqadiisa iyo waxa uu doonaya aan loogu soo dhammaynayn sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadda waa ay deegaamaysteen oo waxaa degan sirdoon fara badan, sida ila xogogaal ah ay xaqiijinayaan. Sidoo kale madaxda wadamada shisheeye iyo sidoo kale diblomaasiyiintooda iyo sidoo kale, saaxiibayaal, waardiyaha ama dadka markaasi sida goonida u ilaalinaya ayaa ku dhex sugan Villa Soomaaliya, iyagoo indha indhaynaya, sidoo kalena markaasi danaha ay leeyihiin si loogu fududeeyo. Caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud markii lagu dhawaaqay, madax fara badan oo caalamka ayaa qaarkood iska diiday, halka qaarka kalena ay go'aansadeen in ay ka qayb galaan, maadaama ay danahooda siyaasiga ay markaasi ka dhex arkeen. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxaa looga fadhiyaa sidii ay ula dagaalami lahayd faragelintaasi shisheeye. Haddii aysan wax ka qabanna, ay noqon doonto waxa ugu horeeyahay dhibaatada kala kulmi kardho, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay kasoo dhargeen faragelin shisheeye, sidoo kalena ay la qaybsadeen dowlad mar walbaba ilaalisa qarannimada iyo sidoo kale madax banaanida, taasoo ay hogaamin jireen Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihiisii amniga qaranka, marna ahaa agaasimihii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Saaxiibayaal, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa aada u sarreeya baqdinta laga qabo sirdoonada wadamada shisheeye, kuwaasoo aan la fahmi karin, balse waqtigii Madaxweyne Farmaajo ay ahaayeen kuwo si fudud lagu fahmo, sidaas darteedna dalka 24 saac looga saaro inta loo qabto. Dalkeenna.
Oo ku jira abaaro aada u baahsan oo guri walba saameeyey ayaa haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay lacago malaayiin doolaraha ku bixinayaan si ay xaflad iyo faysta ay u qabsan lahaayeen, sidoo kalena ay ugu fududayn lahaayeen wadamadaasi shisheeye inay gudaha magaalada Muqdisho ay keensadaan sirdoonka iyagu markaasi ay isleeyihiin xogo badan ayay idiin soo gudbin karaan, sidoo kalena ay kalsooni fara badan ay ku qabaan. Dal walba marka la fiirinayo, waxa keliya ee ugu horeeye la qiimeeyo waa sirdoonkiisa. Haddii mar sirdoonkaagu yahay sirdoonka amar qaadanaya wadamo shisheeye, sidoo kalena aan soo heli karin xogo sirdoon oo dhammaystiran, waxa ay noqonaysaa dowladaasi mid aan lahayn awood dhammaystiran oo amni, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la hadlayay warbaahinta Gaylan Media. Kadib markii uu xafiiska baneeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn isku badashay, iyadoo wadamadii shisheeye ay aada ugu farxeen guuldarada madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin, taasi oo u fududaysay wadamadaasi shisheeye in ay soo galaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sidaasi lamidana ay keensadaan wax walba oo ay isleeyihiin Soomaaliya waa aad ku burburin kartaan. Saaxiibayaal, sirdoonkan ayaa u badan wadamada Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka, waxaana soo raaca Masar, kuwaasoo doonaya in ay danahooda siyaasiga ah ay ka gaaraan. Sidoo kale Israa'iil ayaa iyana qayb ka ah sirdoonada soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasoo xogo badan raba inay ka faa-iidaan Soomaalida, sidoo kalena lagu dhiirigeliyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya inuu taageero in meesha laga saaro qadiyadda Falastiin, sidaasi lamid ahna uu dowlad u aqoonsado Israa'iil oo kusoo duushay ummad islaama. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah qarax ka dhacay duleedka Balcad iyo khasaare ka dhashay. Faahfaahina dheeraad ah ayaa waxaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka ah u tababaranaya Danab xalay saqdi dhexe lagula eegtay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa gaadiid ay wateen waxaa qarax lagula beegsaday wadada u dhaxaysa Balcad iyo Jowhar, una dhow tuulada Galoole ee degmada Balcad, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen inuu qaraxa miino uuna qabsatay mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamada Danab. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ayaa warar ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka ku sheegay in ay ku dileen ilaa 15 askari oo ciidamada Danaba, walow aysan jirin dad ama ila madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Danab iyo maamulka degmada Balcad ayaan weli ka hadlin khasaarahaasi, hase yeeshee waxa uu kusoo beegmayaa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS ee saldhigga ku lahaa Hanshiikh ay dhowaan halkaasi ay ka guureen. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin xanana waxaa ka mid ah Puntland ayaa ka hortimid qiimaha xaajka ee la kordhiyey. Puntland ayaa ka hortimid qiimaha ay dowladda Soomaaliya sanadkan u jaangoysay tigidhada xaajka, kaasoo dhan $5,230. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland, Maryan Maxamed Abshir, oo hadal kooban siisay warbaahinta ayaa ku baaqday in isbeddel lagu sameeyo qiimahaasi. Waxa ay sheegtay in go-aankaasi uu ahaa mid ay qaadatay dowladda dhexe oo Soomaaliya oo keliya. Agaasima Marin ayaa sheegtay inaysan dadka Soomaaliyeed awoodin qiimaha intaasi leeg, islamarkaana dowladda laga sugayay inay isbedel deg deg ah ay ku samayso. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa markii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanayna aana channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah.